Sidii aan qaybtii hore ku soo aragnay, bahalkii jinka ahaa ayaa xoroobay, wuxuuna bilaabay inuu tabaahi iyo burbur weyn geysto. Dhinaca kale, ururka King Yun, macbadka Tian iyo dooxada Fenjian ayaa iyaguna Midoobay, iyagoo marinka Lushan ku diyaariyey difaac qaab saddex xagal ah si ay ula dagaalamaan bahalada jinka. Bilowga qaybtan waxaan arkaynaa Sifoon oo adeegsanaya awooddiisa, isagoo farsamada sifaynta dhiigga ku dhex mudaya bahalada, taas oo keentay inay dhintaan. Isla xilligaas, mid ka mid ah saaxiibadii ururka ayaa u yimid inuu caawiyo Sifoon, wuxuuna dhisay farsamo difaac. Labadooduba iyagoo iskaashanaya ayay qarka u saarnaayeen inay bahalka dilaan, laakiin isla markiiba waxaa soo muuqday King Long. Sifoon aad ayuu u naxay markuu arkay. Dhab ahaantii, boqorka bahalada jinka ayaa u adeegsanayay King Long sidii boombalo oo kale si uu uga horgeeyo Sifoon. Hadda waxaan arkaynaa hogaamiyaha dhadiga ah ee ururka Hehuan oo weydiinaysa hogaamiyaha ururka 10,000 ee sunta haddii ay haystaan wax qorshe ah oo looga baxsan karo bahalada. Markaas ayuu hogaamiyaha ururka 10,000 ee sunta u kaxaystay dhammaan madaxda meel uu yaallo qalab qadiimi ah, kaas oo ay odayaashoodii hore u sameeyeen si loogu badbaado xilliyada xaaladaha degdega ah. Sidaas darteed, markii uu ururka 10,000 ee sunta qarka u saaran yahay inuu dumo, markaas uun bay isticmaali karaan farsamadan. Laakiin hadda, maadaama ay wajahayaan dhibaato aad u weyn, wuxuu sirtaas la wadaagay hogaamiyeyaasha kale ee ururada. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha ururka sunta ayaa u sharaxay inay farsamadan hadda si buuxda u shaqaynayn. Si ay u shaqayso, waxay u baahan yihiin awood intaas ka badan. Sidaas darteed, wuxuu ka codsaday dhammaantood inay midoobaan si ay u kiciyaan xudunta farsamada. Xilligaas waxaa yimid rag u sheegay hogaamiyaha ururka 10,000 ee sunta in boqorka bahalada jinka iyo ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay tabaahi iyo burbur geystaan. Dhinaca kale, si loola dagaalamo bahalkaas, dhammaan dadkii oo isugu jira jinka, biniaadamka iyo wadaadada ayaa bilaabay inay adeegsadaan awoodahooda iyagoo weeraraya bahalada sida ay u kala sarreeyaan darajooyinkooda. Balse bahalada ayaa ahaa kuwo aad u xoog badan oo midba midka kale ka dambeeyo oo aan dhammaanayn. Si lama filaan ah, waxaa dhexda bahalada ka soo muuqday jini weyn oo aad u xoog badan. Tamartiisa ayaa ahayd tan ugu khatarta badan. Hertii dooxada Fenjian iyo dad kale ayaa iskaashaday si ay bahalkaas ugu dhex qabtaan farsamo difaac ayna u dilaan. Laakiin bahalku wuxuu lahaa tamar sun ah, taas oo keentay in weerar kasta oo lagu qaado uu dib ugu soo laabto oo uu iyaga ku dhaco. Markay taas aragtay, Rosie ayaa seefteeda ku weerartay bahalkii. Weerarkan oo ahaa mid baraf ah ayaa loogu talagalay in lagu qaboojiyo dhaqdhaqaaqa bahalka jinka. Weerarku wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, ugu dambayntiina bahalkii wuxuu ku dhex barafoobay weerarkii barafka ahaa. Xubnihii ururku aad ayay u farxeen, waxayna ku fekereen inay weeraraan. Waxay qarka u saarnaayeen inay weeraraan markii uu bahalkii gudaha jidhkiisa ka soo saaray qiiq sun ah. Haddana waxay u muuqataa in bahalku aad u caraysan yahay, sababtoo ah wuxuu u qayliyey si aad u xoog badan, taas oo keentay in qiiqii suntu uu ku faafo jiho kasta. Dhinaca kale, dagaalkii u dhexeeyey Sifoon iyo King Long, Sifoon ayaa qaaday weerar aad u culus, kaas oo keentay in King Long uu ku dhaco buur dusheed. Balse Sifoon ayaa u dhowaaday isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo, sababtoo ah waagii hore King Long ayaa isna caawiyey. Inkasta oo uu dadaal badan sameeyey, haddana maadaama uu boqorka bahalada jinka maamulayay, naftiisuna ay hore u dhaawacantay, Sifoon kuma guulaysan inuu badbaadiyo King Long. Halkaasna ayuu ninkii ku nafbaxay. Sifoon aad ayuu u carooday hadda, waayo markii hore wuxuu waayey biyo, haddana boqorka bahalada jinka awgiis ayuu u waayey dadkiisii. Markaas ayuu go'aansaday inuu hubaal aargudan doono. Isla markii wuxuu aaday halka bahalada joogaan si uu ula dagaalamo. Dhanka kale, meesha uu dagaalku ka socday xaaladdu aad ayay u xumay. Bahaladu ma muujinayn wax calaamad ah oo ay ku joogsanayaan. Markaas ayuu Sifoon halkaas soo gaaray. Markuu yimidba wuxuu dadkii oo dhan ku yidhi, "Jinnigan weyn aniga ayaa la tacaali doona, idinkuna bahalada kale la tacaala." Wuxuu kiciyey awooddiisa jinniga ee ku dhex jirtay. Awooddaas ayaa ka caawisay inuu ogaado halka ay ka imaanayso tamarta jinnigu. Wuxuu arkay in dhammaan bahalada kale ay ku xiran yihiin jinnigaas weyn. Haddii si uun loogu guulaysto in la weeraro jinnigaas weyn oo la xukumo, markaas xukunta bahalada kale oo dhan waxay noqon doontaa mid aad u fudud. Sifoon gudahiisa waxaa hore u buuxisay carro aad u weyn. Wuxuu isku daray xawaarihiisa iyo awooddiisa jinniga, kadibna wuxuu seefiisa ku qaaday weerar aad u xoog badan, isagoo ka gooyey luqunta jinnigii weynaa. Isla markii uu taas sameeyey, dadkii waxay dareemeen in ciidankii bahaladu ay bilaabeen inay u cararaan dhanka koonfureed. Xubnihii ururku waxay go'aansadeen inay isdabiibaan oo ay nasadaan, isdaweyn, waayo ciidankani waxay soo laaban karaan wakhti kasta. Rosie waxay tidhi, "Arrintani waxay u muuqataa mid aad u khatar ah. Waxaan rabaa inaan raaco bahalada oo aan soo arko waxa dhabta ah ee jira." Kadibna halkaas ayay ka tagtay. Dhanka koonfureed waxaa joogay Hogaamiyaha ururka 10,000 ee sunta Sifoon ayaana luquntii jinnigii weynaa oo silsilad ku xiran u keenay isaga. Markuu Sifoon yimid, waxaa faafay tamar jinni oo casaan ah. Hogaamiyihii markuu arkay ayuu yidhi, "Awoodda caynkan ah waxaa lahaan kara oo keliya qof gaaray heerka sare ee tababarka jinniga." Wuxuu ku yidhi Sifoon, "Waad ku mahadsan tahay hadyadan aad u keentay ururka Wandu." Sifoon ayaa u sheegay, maadaama ay saddexdii ururba hadda midoobeen, waa inaan ilownaa cadaawad kasta oo jirtay oo aan si wada jir ah u dagaalanaa. Isla xilligaas waxaa dhacay dhaqdhaqaaq aad u xoog badan. Dhab ahaantii dhammaan bahalladii ayaa soo raacay jinnigoodii weynaa ilaa ay halkaas soo gaareen. Hadda waxaan arkaynaa Rosie oo u socota tuulo ay biniaadamku degan yihiin. Tuuladaasna bahalladu waxay ka geysteen tabaahi, burbur weyn. Meel walba waxaa ka jiray jawi cabsi ah, maadaama dadka biniaadamka ah ee caadiga ah aysan lahayn awood ay kula dagaalamaan bahallada. Qof kasta meeshii uu fursad u helo ayuu u cararayay si uu naftiisa u badbaadiyo. Waxaan arkaynaa hooyo gabadheeda yar dhabta ku haysa oo ka cararaysa bahallada si ay u badbaadiso, balse bahal ayaa arkay iyagii, markaasuuna weeraray. Hooyadii waxay gabadha yar ku tiri inay cararto sababtoo ah bahalku wuxuu ku dhowaa inuu cuno, laakiin isla xilligaas waxaa halkaas timid Rosie, waxayna adeegsatay weerarkeeda barafka si ay u barafoojiso dhammaan bahalladii. Kadib markii ay barafoobeenna way burbureen. Gabadhii yarayd ayaa islamarkiiba u carartay dhankii hooyadeed si ay u aragto inay caafimaad qabto iyo in kale, balse hooyada waxaa soo gaaray dhaawac aad u qoto dheer. Rosie waxay isku dayday inay awooddeeda ku dawayso hooyada. Markaas kadib waxaa tuulada soo gaaray xubnihii ururka biniaadamka iyo saaxiibadii Rosie. Rosie ayaa weydiisay inay wax xog ah heleen iyo in kale, waxayna ugu jawaabeen in dhammaan bahalladu ay raacayaan amar gaar ah, dhammaantoodna ay u jihaysteen dhanka koonfur galbeed. Waxayna keeneen nin ay soo qabteen oo ka tirsan ciidanka bahalada. Iyagoo xidhay ayay weydiiyeen, "Noo sheeg wax kasta oo aad og tahay, haddii kale xaaladdu kuma wanaagsanaan doonto." Ninkii ayaa markaas sheegay in ciidankaas ay raaceen Sifoon oo ay u socdaan dhanka ururka 10,000 ee sunta ee dooxada abeesada. Rosie ayaa isweydiisay, haddii Sifoon uu rabo inuu bahalada la dagaalamo, maxay tahay sababta uu dhammaantood ugu kaxaystay dooxada abeesada? Hadda muuqaalku wuxuu u wareegayaa dhankii Sifoon oo taagan qalabkii qadiimiga ahaa ee lagu dhisayay farsamada difaaca, isagoo la jooga hogaamiyaha ururka sunta. Wax yar kadib waxaa halkaas soo gaaray bahalo aad u badan, sababtoo ah bahalkoodii weynaa ee ay raacayeen ayaa hadda la dilay. Hogaamiyaha ururka sunta ayaa yidhi, "Inta ay saddexdayada ururba midoobeen, qorshaheennu hubaal wuu guulaysan doonaa." Isagoo seeftiisa soo saaray ayuu kiciyey farsamadii difaaca, waxaana halkaas ka samaysmay gaashaan aad u xoog badan. Balse islamarkiiba hogaamiyaha ururka sunta ayaa khiyaano sameeyey, wuxuuna weeraray Sifoon. Labadoodii ayaa bilaabay inay dagaalamaan. Hogaamiyaha ururka sunta ee Qinwiyan ayaa yidhi, "Ma ilaawi karo maalintii uu Sifoon ku fikiray inuu burburiyo ururka 10,000 ee sunta. Ma waxaad u malaynaysaa inaan si fudud kuu siidayn doono? Taas marnaba ma dhici karto." Dhab ahaantii hogaamiyayaasha ururada ayaa hore u maleegay qorshe ay ku midoobayaan si ay u adeegsadaan awoodaha Sifoon. Isla marka uu Sifoon u socdo sida aan u qorshaynay, waan khiyaanayn doonaa. Laakiin arrintan ma uusan ogeyn hogaamiyaha ururka Ghost Sect, isagiuna wuxuu rumeeyey hadalladoodii. Hogaamiyaha ururka 10,000 ee sunta ayaa khiyaanay Sifoon, isagoo keligiis uga tegay bahalada horteeda, halkaasna isaga cararay. Dhinaca kale, Rosie iyo asxaabteeda ayaa cirka ku arkay waxyaab leh. Waxaa cirka ka muuqday duufaan weyn oo samaysmaysa. Kani waa masmasas jinni ah oo shar leh. In laga guulaysto ma fududaan doonto. Rosie ayaa si naxdin leh u tiri, "Maxay masmaskan sharta ahi halkan u timi?" Xaqiiqdii, kadib dhimashadii jinnigii weynaa, bahalladani waxay noqdeen kuwo aan la xukumi karin, xakamayn karin, meel walbana tabaahi ayaa ka timid. Isla xilligaas bahalkii ayaa weerar ku qaaday iyaga. Rosie iyo saaxiibadeed ayaa iskaashaday oo dhisay gaashaan difaac. Saaxiibkeed ayaa u sheegay in maqaarka masmaskaas sharta ahi uu ka samaysan yahay bir. Warmaha caadiga ah waxba kama qaadi doonaan. Waa inaan si degdeg ah wax u fikira. Rosie iyadoo eegaysa xaaladda jirta ayaa saaxiibadeed ku tiri, "Dadka shacabka ah halkan ka fogeeya. Kan aniga ayaa la tacaali doona." Masmaskii sharta ahaa ayaa si joogto ah weerar u soo qaadayay, Rosiena way iska difaacaysay. Rosie waxay haysataa seef sixir ah, seefta sixirka ee awoodda Tian. Waxay seeftaas dhex murtay masmaskii sharta ahaa, taas oo keentay inuu dhaawacmo. Waxay aragtay in dagaalku uu saameynayo dadka shacabka ah oo ay weeraradu ku dhacayaan. Sidaas darteed waxay masmaskii u kaxaysay meel xoogaa ka fog dadka. Rosie iyo Masmaskii waxaa dhex maray dagaal aad u qallafsan, waxayna dareentay in afkeeda uu dhiig ka soo baxayo. Taas macnaheedu waa in iyaduna ay dhaawacmayso. Intaas kadib waxay fekertay cabbaar, kadibna waxay go'aansatay in jidka keliya ee looga guulaysan karo masmaskan ay tahay in weerarkiisa loo weeciyo dhankiisii. Laakiin taas waxay u baahnayd inay adeegsato awood aad u baaxad weyn, waxayna u diyaargarowday inay qaadato khatartaas. Iyadoo adeegsanaysa seefteeda Tian, waxay isku dartay dhammaan farsamooyinkii samada, waxayna ku qaaday weerarka lixaadka leh ee lagu magacaabo sagaalka dil ee qarsoon ee samada. Ugu dambayntiina masmaskii halkaas ayaa lagu dilay. Rosie oo aad u daashan ayaa ku dhacday buur dusheed, waxayna tiri, "Weerarkii wuu guulaystay." Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka sunta ayaa hadda khiyaaneeyey xataa hogaamiyaha dhadiga ah ee ururka Hehwan. Waxay ku tiri, "Qin Wuyan, sidee ayaad waxaan u samayn kartaa?" Markaas ayuu Qin Wuyan ugu jawaabay, "Adiguba miyaanad ila jirin markii aan khiyaanayay ururka Ghost Sect? Adigoo dhabarkayga joogana miyaanad rabin inaad la kaashato ururka Ghost Sect si aad u baabi'iso qoladayada? Labada weji ee intaas leeg ma wanaagsana. Intaad ila dagaalami lahayd, ka feker sidii aad naftaada u badbaadin lahayd." Qin Wuyan ayaa ku yidhi hogaamiyaha ururka Ghost Sect, "Miyaad dadkan u haysataa hogaamiyayaal? Isagu xataa ma uusan badbaadin karin nolosha xaaskiisa iyo gabadhiisa, markaa uma qalmo in loogu yeero hogaamiye." Isagoo markaas si weyn u qoslay. Laakiin isla xilligaas, la taliyihii hogaamiyaha ururka Ghost Sect ee Angsong ayaa gadaal ka yimid, wuxuuna ku muday tooray. Qin Wuyan ayaa aad u naxay, wuxuuna yidhi, "Xataa adiguna miyaad ku biirtay ururka Ghost Sect? Hadda qofna u tudhi maayo, xataa Siifoon waxtar ma laha. Inkasta oo uu awood leeyahay, haddana maxay u tartay? Isaguba ma uusan badbaadin karin biyo. Mid mid ayaan idiin dhammaystiri doonaa." Isagoo sidaas leh ayuu meel kale u wareegay. Markuu gadaal u jaleecayna, wuxuu arkay bahalo aad u badan. Bahaladaas oo dhammi waxay isku darayeen naftooda si ay u weeraraan Qin Wuyan, waayo madaxii jinnigii weynaa wuxuu gacanta ugu jiray Qin Wuyan. Siifoon ayaa hadyadaas ugu dhiibay si badheedh ah si uu isagu ugu dhaco dabin uu isagu gacantiisa ku dhisay. Qin Wuyan ayaa aad ugu carooday Siifoon iyo hogaamiyeyaasha kale ee ururada, wuxuuna yidhi, "Dhammaantiin waxaad u dhiman doontaan dhimasho aad u xun." Halkaasna ayuu qaybtani ku dhammaaday.